Maalin wanaagsan. Waxaan u jeednaa adduunku inuu u jihaystay dhaba aan la aqoon berri waxa dhici doona, weliba ah dhaba aan wax wanaaga laga filayn inay kasii xumaato maahane. Haddaba waxaan rabaa inaan xuso dhacdo taariikhi ah oo muujinaysa dowladnimadii naga luntay qiimaheeda mugta. Waxaad arkaysaan in diyaaradaha Yuhuuddu ay waddamo madax bannaan oo Caraba ama Islaam ah hawadooda ka dagaalamayaan, iyadoo aan la ogeysiin amase aan lagu wargelinba. Haddaba waxaan rabaa dhacdo taariikhdu xusto oo qarankii naga burburay ay tilmaamaysa waxa ahayd inaan xuso. Waxaa dhacday 1976-dii, bishii lixaad 27-deedii, in diyaarad ka baxday caasimadda Yuhuudda Talaabiib oo caga dhigatay Athens, Griiga, una socotay Faransiiska la afduubay. Diyaaraddaas markii la afduubay 27-dii, waxay ahayd Juun. Markii la afduubay diyaaraddaas, waxa ay nimankii afduubto afar bay ahaayeen. Afartu laba waxay ahaayeen Falastiiniyiin, labana Jarmal bay ahayd. Labada Jarmalka waxay ahayd Jarmal xagjire oo kasoo horjeeday urur xagjir oo Jarmala bay ahaayeen, oo Jarmalka Galbeed kasoo horjeeday oo shuuci inay loo xaglinaya. Kolley niman diidanaa nidaamkii reer galbeedka ahaayeen. Afartaas qof waxay afduubeen diyaaraddii, waxay ka dejiyeen Libiya, kadibna waxay u gudbeen Kampala, Uganda. Diyaaradda waxaa saarnaa 250 iyo dhowr qof. 100 ka mid ah waxay ahaayeen Yuhuud bay ahaayeen. Nimankii afduubayaasha markay tageen aeroboortka Kampala, Entebbe la yiraahdo, waxaa kusoo biiray saddex Falastiina, toddobay noqdeen. Meesha waxaa ka dhacday in 250 qof la hayso. Waxay dalbadeen in la sii daayo 53 qof oo u xirnaa Falastiiniyiinta. Waxaa xilligaa Uganda xukumay Iida Amiin. Iida Amiin wuxuu ugu tagay aeroboortka, wuxuu soo gudbiyey dalabkooda. Dowladda Yuhuudda xilligaa waxaa haysay Isxaaq Rabin, gaashaandhigana wuxuu ahaa ninkii kaloo Shimon Peres buu ahaa baan jeclahay. Marka dalabkaas markuu dhacay, waxay ku qoran tahay sheekadan oo dhan aan xusahayo, waxay ku qoran tahay buugga uu qoray Saul David, ninka la yiraahdo taariikhyahanka Ingiriiska ah, Operation Thunderbolt la yiraahdo. Buuggaasu ku qora ku xusay. Markii ay diyaarinayeen haddaba, waxay isweydiiyeen: kow, ma soo furan karnaa mase waxaan galnaa heshiis oo dadka u xiran iyo ya? Marka markii ay arkeen xaaladdu sidoo ku socoto, waxay dalbadeen nimankii Yuhuudda, waxay soo jeediyeen inay diyaar u yihiin inay ogolaadaan wadahadal. Kuwaana waxay u qabteen 1-da Juulay haddii aan la waxayn in dadkao dhan ay laynhayaan. Markii waxay yidhaahdeen haddaba Yuhuuddu, waxaan ogolnahay, dadkii baa sii daynaynaa. Ogolaanshaha markuu yimid, Iida Amiin baa nimankii aeroboortka ugu tegay. Wuxuu yidhi: "Bal nimanyahow, nimankii waxbay ogolaadeen, dadka hala kala sooco, inta il daran, inta tabarta yar, dadkaan ahayn." Dadka waxaa loo kala soocay yaa Yuhuuda intaan ahayn. Intii Yuhuudda ahayd 50-meeyaa la sii daayey, qaar baa meeshii lagu reebay. Heshiiska markuu dhacay, waxaa la bedelay xilligii awalkooda ay ahayd ilaa 4-ta in la siiyo. Haddaba afar xilligaa saddexdaa maalmoodaba waxay ku diyaariyeen mishinkii ay kusoo furan lahaayeen dadka. Mishinka waxaa hogaaminayay ninkan hadda Yuhuudda u ah, ii sheeg, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ninka hadda ah walaalkiis ka weyn baa hogaaminayay oo Netanyahu oo asna ahaa ninkaas. Mishinkaas marka ay qorsheynayeen, meeshan hadda Sinai la yirahdo, Masrax bay saldhigooda ku yaalba mishinka ka qorsheeyeen, ka baxayeen. Waxay isweydiiyeen haddaba hawada ay isticmaali doonaan afar diyaaradood oo ciidana, 200 oo qof, 200 oo ciidana iyo ilaa iyo intaasoo gaari bay wateen, ambalaas iyo gawaari kaloo afar ama shana, adigu lix gaari. Diyaaraduhu waa kuwaan Airbuska la yiraahdo waaweyn, AC 130-ga oo kalea. Waxaa dhacday marka, su-aasha meesha u socda waxa weeye.
Waddamadii hawada ay marayeen waxaa soo gashay waddanka Soomaaliya, hawada Soomaaliya, sida ay xusahayaan buuggana uu xusahayo. Madaxdii iyo wasaaradda gaashaandhiga waxay yidhaahdeen waddanka Soomaaliya ma aha waddan aan saaxiib nahay, hawadoodana ma geli karno. Awoodda iyo gantaalaha yaalo oo raadaarada uu Raashiyaanku dhigay, uu ku rakibay iyo sayruuqyada ay haystaan ama gantaalaha baa noo diidahaya inaan marno. Diyaaradahaas waxay xusahayaan awooddii xilligaas Soomaaliya jirtay. Way ku dhici waayeen inay maraan hawada Soomaaliya. Dadka markii la sii daayay aeroboortka waxay isticmaalayeen Nairobi bay isticmaalayeen, oo ninka kaloo saldhigga Nairobi lagu reebay oo mishinka qaybta ka ah wuxuu ahaa ninkii asna ra-iisul wasaarihii kan ka horreeya, Ehud Barak la oran jiray. Dhacdadaas waxay muujinaysaa marka dowladdeenii Soomaaliyeed iyo quwaddeeda marka laga hadlayo in hawadeeda lagu soo xadgudbo xilligaa 1976-dii. Waxaa cajaa'ib ah haddaba wadamo xilligii dowladdeena jirtay maanta ka horeeya oo hawadooda la isticmaalayo, yuhuudna siday doonto ka yeelayso, inkastoo dee uu isbedelay horumarka laga gaaray technolojiyada ay wax badan ay waxayn, haddana waxaa muuqda dib u dhac dunida Islaamka ama dunida Carabta. Waddanka hadda la weeraraya ma ahane ama Bakistan ama Turkiga ma ahane, intii kale inay ay madaxa dhulka kula jiraan. Haddaba markaad aragtid qiimaha ay dowladdaas noogu fadhiday aan xilligaas lahayn iyo maanta meesha aan naallo iyo waxa soo socda oo imaan doona, waxay muujinaysaa tiradaba inaanan ku jirin. Hadda hadduu adduunku maanta uu dagaalamo oo nuclear la isku adeegsado, dadkani xoog bay noqonaysaa. Waddamada haray oo ka badbaaday waa lala wareegaya, soo maad arag. Marka waxaan kusoo koobayaa waxa weeye waxaan luminay iyo dayaca maanta taagan meeshaan naallo annagaana u sababa, iyo weliba talaxumada aysan jirin, aysan noo muuqanna, ana lagu xisaabtamayn waxa socda mogta. Maanta intaas uga baxaya, macasalaam.